Daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey iyo doorashada Somaliland, codadkii ugu dambeeyey iyo hadda natiijada, weli waxaa doorashada hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna ku hogaaminayaa 170,000 ayaa Muuse Biixi laga horeeya. Hayaay, odaygu waa jabay, odaygu si weyn ayuu u jabay. Natiijada in lagu dhawaaqo reewadani ayay sugahayaan, way wada boodboodahayaan. Kaad la hadashaba kulama hadli karo, farxadda iyo raynraynta iyo waxa ay ku jiraan. Jab baa ku dhacay odaygii Muuse Biixi ahaa. Mar dambe waxaan u malaynayaa amar ku taaglay dambe iyo kursi weyn oo uu ku fadhiisto iyo hay-ado uu la shiro iyo beel caalamoo soo booqata way u dhammaatay. Gurigiisa ayuu ku urursanhayaa. Weliba godob badan baa la jirta, dhibaato fara badan buu geystay. Waxaa dhici karaa in dad fara badan ba hadhow ay ka aartaan oo ay ku kacaan, laakiin Muuse ha sugin in wax natiijo tiisa lagu dhawaaqo, wuu dhacay si toosa. Sida dhinaca kale haddii aan aadno, 64% ayuu Cabdiraxmaan Ciro haystaa, Muusena wuxuu haystaa 25%. Ninkaa wuu dhacay soomo, wax gobol ah iyo wax tuulo ah iyo wax dambeeya inaba ha yaraatee ma jiro. Tirinta codadkana waa isku dhammaatay. Meel uu Muuse wax kale ka raadina ma jiro, qajaf meel laga soo qaadi ma jiro, sanduuq la raadinayo meel ku jira ma jiro, wax laxadoo kale ma jiro. Wixii uu isku daba dhammaaday. Gaaladii waaweyneeda meesha fadhidayna way hadashay, waxayna tidhi doorashadu waxay u dhacday si saxa oo dimuqraadiyada ayaa u dhacdo ee korjoogaha meesha ka ahayd. Keliya waxaa la sugahayaa guddiga doorashooyinka ee Muuse Xasan ee uu hogaaminayo in ay natiijada ku dhawaaqaan. Kadibna Muuse hadduu calaacali qujuf qujuf ka keeno, maxkamadda loo gudbinaya. Maxkamadduna 7 beri iyo 10 beri inta udhaxaysa ayaa iyadana amar ka soo saaraysaa qofka si toosa u guulaysay, balse Cabdiraxmaan Ciro ayaa guulaysay. Hagaag, waxaa kaloo aan idiin hayaa ninkii Boqor Buur Madow ahaa ee aada ogeydeen ee markii Adhisababa uu ka imaaday oo dhinaca ay asaga Muuse ay heshiiyeen. Alla maalinka maxaa Muuse la gaaday oo ninka inuu iska hayaa u dhaantay. Maalinka Muuse maxaa la gaaday ninkaa inuu iska haya ayaa u roonay. Ceel Afweyn buu shir ku qabtay beesha Habar Jeclo, odayaasheedii uwaasyada ayuu wada gadhcasta iskugu yeedhay, isku meel baa la imaaday. Waxaa la go-aamiyey halkiiba geel iyo adhiba lagu cunay, hilibkii oo la baashaa lagu beriis cunay. Habar Jeclo dhammaanteed laandheerta gacanta waxay u taageen in xisbiga Wadani sanadkan la dhiso iyo xisbiga Kaah. Jokarka siyaasadda ninka la dhaho, ninkan Maxamuud Xaashi laleeyahay ee timaha cad, waa haliyey. Sanadkii horena Muuse isagaa soo saaraa layidhi. Weligii meel uu galay oo seeftiisu ay gashay kama guul keeni waaye. Guushii ayada ahayd ee Maxamuud Xaashi gacantay maanta ugu jirtaa. Hadda lambarka labaad ee toobtaynka xagga xisbiyada waxaa ku jira Maxamuud Xaashi. Muuse xisbigiisa waxaa ka sarreeya Kulmiya, waxaa ka sarreeya xisbiga Maxamuud Xaashi baa hawada hadda ku jira. Hagaag, aan usoo noqon marka qodobkan. Maanta beesha Habar Jeclo Ceel Afweyn oo waagaa doorashada iyo ololuhu uu socday uu shir ku qabtay Boqor Buur Madow, beeshiisana uu iskugu yeedhay odayaasha mas-uuliyiinta ka ah ee la go-aamiyey in loo codayo xisbiga Wadani. Haddanana maanta mar kale shir bay qabteen, geel bay ku qasheen qasriga weyn ee Ceel Afweyn uu ku leeyahay Boqor Buur Madow, halkaas haddana beeshiisa iskugu yeedhay. Waxaana loogu mahad celiyey si toosa in dadka qaatay amarkii ka soo baxay cuqaasha beesha Habar Jeclo iyo maxaanku dhahaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya, looguna layskuna sheegay in loo codeeyo xisbiga Wadani sidii uu ahaa ayuu u dhacay. Ayadoo sidaa ay tahay, odayaashu maanta mahadnaq ballaadhan waxay u celinayaan gebi ahaanba maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland. Dadka dhan ayay u mahad celiyeen. Hadda ha xanaaqina, maamul goboleed batiin, dowlad baa taadina la socdo, weli Soomaaliya kamina goyn. Ereyga haddaan dhaho ka xanaaqdaan idinka inii taalo, saasaan idin leh, waxbaa xanaaqina, maamul goboleed baa tihiin, Soomaaliya ka tirsantihiin ood wax la qaybsataan. Hagaag, marka mahadcelin ballaadhan yay gebi ahaanba u celiyeen dadka ku nool Somaliland. Sidoo kale waxay mahad ballaadhan haddana u celiyeen haybta ayagoo ay kasoo jeedaan beesha Habar Jeclo ee sida ay ahayd kiniin ahaan u laqday in Muuse dhulka lagu jiido oo la rido. Marka odayaashu maanta halkaasay iskugu yimaadeen. Bal wax yar odayaasha farxadooda iyo hambalyadoodina intan ila yar fiirsado.
Waxaynu joognaa magaalada Ceel Afweyn.
Qasriga uu ku leeyahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed aynu maanta joognaa. Martiqaad ayuu ka fidiyey. Meeshanu waxay ku suntan tahay ama ay ku suntan tahay qasarkanu waa kii lagaga dhawaaqay in loo codeeyo isbahaysiga oo uu hoggaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uu hoggaaminayo. Maanu noqon oo ka hor dhici mayno sidii hore loo sheegay in natiijada ay ku dhawaaqaan komishanku, in natiijada ay komishanku ku dhawaaqaan ka hor dhici mayno. Xafladdan waxaa ugu magac daray boqorku sangootin iyo mahadnaq. Marka hore waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahayga ina abuurtay ee sida nabadgelyada leh ee sharafta leh ee karaamada leh inoo ku riday doorashadii aynu ku jirnay. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa dadka reer Somaliland ee go'aamadii Ceel Afweyn ka soo baxay qaatay ee u codeeyey isbahaysiga iyo Saraar iyo Somaliland guud ahaanba meelay joogaanba dadkaa waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad ayaa qalbiga noogaga taaliin go'aankii aa qaadateen ee ku codayseen, way idinku mahadnaqaynaa.
Naqaas ballaadhan ee odayaasha beesha Habar Jeclo maanta Ceel Afweyn markii labaad. Markii horena dadkooda waxay ka codsadeen inay codeeyeen xisbiga Waddani. Markay guulaysteenna maanta mar labaad dadkii ay ka codsadeen inay xisbiga Waddani u codeeyaan iyo haddana mahad ballaadhan u celinhayaan. Aad bay u mahadsan yihiin dadka dhan ee Soomaaliyeed in uu xisbiga Waddani soo baxo, Cabdiraxmaan Ciro kursiga ku fadhiisto meel kastoy joogaanba, haddii ay joogaan Maraykan, Yurub, Canada, meel kasta ay joogaan, haddii ay koonfurta joogaan, deegaanka Soomaalida haddii ay joogaan, SSC dan xitaa ay isku dhacsan yihiin, Allah ka dhigay meel kasta Ciro ayaa la watay inuu soo baxo. Mujrimka weyn ee Muuse Biixi waa la nacay, wuxuu ahaa dictator dhibaateeyey deegaanka uu u telinayey oo uu gacantiisa ka bixiyey gobollo fara badan oo isaystay. Dowladdii Somaliland la dhihi jiray ee raadinaysay ictiraafka ee duniduna ayba ku murmaysay war waddanka ma aqoonsanaa misane oo Soomaaliya la xishmaynaya Soomaalida koonfurtaba laga warsugahayey, Muuse ayaa dhulka ku riday, baabiiyey, gobol gobol u kala jaray, qabiil qabiil iskugu diray, gaajo iyo cagabarar waxa uu ka dhacay Ilaahay baa hadda ka soo gaadhay, dhulkaana lagu jiiday waana tegey. Balse waxaan leeyahay Muusow, mar dambe inaadan ku amartaagnayn. Aad waxaan aad ugu faraxsanaa Maxamed Abiib, lejinka weynaa ee uu xidhihaya uu silciyey, xasaanadii xitaa uu xishmayn waayo. Oo dareed waxaan arkay markay doorashadu dhacayso saasuu u wareegi, saasuu u wareegi, kolba meel buu tegi, wuu fiirinhayaa qaabka wax u socdo, wuu fiir kormeer u ahaa lejin. Maanta wuu guulaystay, guushii gacantu ku hayaa. Muusena waxaan leenahay Muusow, Ilaahay ha ku naxariisto, dee mar dambe saad xil kale ku heli. Waa lagu soo tijaabiyey, tijaabadii lagu soo tijaabiyena adaa isku riday, waad ku dhacday. Marka sabir Allah ku siiyo. Aad baad umahadsantihiin.